Kulankan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka ay ku taageerayeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo qorshuu yahay in lagu qabto golayaasha deegaanka doorasho qof iyo cod. Waxaana ka qaybgelaya guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ay weheliyaan ku-xigeenada gobolka iyo weliba degmada. Cuqaashan iyo nabadoonnadii ka qaybgalay kulankaasi ayaa si isku mid a u taageeray nidaamkan, iyagoona sheegay in haddii uu guulaysto ay kaga bixi doonaan eedaha uga imaan jiray bulshada markii qabiilada wax lagu xulayo.
Waa la taageeray xisbiyadii, waa u jeedaan cuqaashii wixii iga horreeyey waa taageereen, waxa soo socdaana insha Allah waa taageerayaan, sababtooy tahay waxay ummaddu wadaagto qof wax ka odhan karaa ma jiro. Waan soo dhowaynaynaa xisbiyada aad iyo aad, si ballaaran oo mug leh baan u soo dhowaynayna.
Inaan nidhaahno madaxweyne ururkaaga waa soo dhowaynaynaa, qayb libax baanna ka qaadanaynaa, miyaynu garan weynay? Aniga mayay la tahay.
Oo qof walba codkiisa wax ku goosanayo in la taageero waa muhim. Ninkii aan taageerino haddee ka haraahina waxaan u malaynayaa wuxuu taageeri doonaa, wuxuu taageersan yahay cadaalad darradii hore oo laga hadlayo oo la rabo in laga gudbo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa doorashadaas qof iyo cod ah, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay shacabka Puntland, qof iyo cod waxaa la rabaa inaa codkiinna qofka aad rabtaan ku doorataan. Annaguna aynan is-eedayn hadhow, yaynan is-eedayn, maantay diyaar tahay. Shacabow, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Maanta ayaa dowladda uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ka yahay, innagu waxaynu taageeraynaa barnaamijkaas geedi socodka hayaanka nabadda. Maanta waxa soo afjarmaysa saan filayo, innaga cuqaashii baynu nahay, golayaasha deegaanka innagaa soo ma garanaysaa xuli jiray, halkaasay ku eg tahay maanta. Waan ku bogaadinaynaa dowladda, waxaan bogaadinaynaa barnaamijkaas geedigaas hadda loo hayaamay oo ah qof iyo codka.
War inaguna waxaynu ka raysanaynaa ciilqabkii laynoo ciilqabay baynu ka raysanaynaa. Waxaan qabaa innagu inaynu aad u soo dhoweyno una taageero sidaynu horeba ugu taageeray, si looga baxo qof iyo cod, si loo gaaro. Doorashadu waxa weeye waxay leedahay inuu qofku uu u madax bannaan yahay codkiisa, cidduu rabo masiirkiisa u dhiiban karona uu dooran karo.
Waxaan rabnaa inaynu qabiil ka guurro, hawl kale wax kasta ka guurro. Dowladdu iyadaa leh shaqadeeda, iyadaa looga damaynayaa.
Bulshadana aynu ku celinnay, waxaannu diyaar u nahay inaannu shaqayno, shaqaa taal meesha, diiwaangelinta in loo diyaargaroobo, sidaa in wax lagu doorto. Laakiin haddaynu qaadanno keliyo iska aamus, waxba samayn mayso. Waxaan ku soo gebagabanayaa anigu hadda golaha deegaankaan diyaar baan u tartamayaa, golaha Boosaaso. Mar haddii taladii laga fararmoojo, marka booska waa inaan ku mintidaa. Marka hadba xisbigaan ku biiro waa sheegi doonaaye, codka ha loogu rido cuqaaley. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaa qabaa inta 66 halkaa inoo fadhiyaan, 66dii inta halkaa inoo fadhiyaan, u malayma inaynu ka baxayno. Iyaga markii la baabi'iyo baynu ka baxaynaa maaragtay, oo codkeenna uu sax noqonaya. Marka odayaashuna markaasay hawshooda waxba la eedayn maayo, markaasay suuqooda gelayaan.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni horta taariikh buu ka tegayaa. Hadduu tagana taarikh buu ka tegayaa, hadduu joogana taariikh buu ku joogayaa. Waa ninkii u horreeyey ee keena in qofkii cod la bilaabo, waana lagu guulaysto, waa la bilaabay. Aynu soo dhowayno, weliba Boosaaso ha soo dhowayso, danteennaa ku jirta. Ninkii cudur qaba ama kursi madaxweyne doonaya ama xafiis raba, xisbiyada ha ku biiro.
Waxaa lagu ballamay in 3 sano ka bacdi doorasho la aadi doono. Nin weyn baanahay oo hadda waxaan taagnaa samir inaan la aadiba doonin, laakiin way timi. Markaa sidaa darteed baan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaya oo aan taageersanahay taas, waayo waxbaba nalama weydiin jirin.
Doorashada qof iyo coda, dimuqraadiyadda loo tallaabsaday oo laga baxay qabaligii wax lagu soo dooran jiray, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana inuu ku mahad celinayaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan leeyahay waxaa loo dhaqaaqay doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa inaan kaga baxno eeddii, inaan kaga baxno misaal hadda kuwii la qabtay oo kale waa garanaysaan, weligood dadaan waxelin baa wax qaatay.
Hawshaa la isugu yimi oo hadda laga hadlay xisbiyada, Waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, sababtoo ah weligayaba annagu maba arag inaannu codaynoba cod ma aragtay weligaya. Marse maanta waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu najaxo. Waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Bacdilaahi, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa oo ku dhiiraday caqabado badan maamulo ka horeeyey ee waxa weeye jibin waayey inay waxa weeye buurtaas ay jibiyeen, oo maanta geedigii caanaha lahaana caanihiisii ciirtiisa la arkay, doorashooyinkii la qabtayna barwaaqo iyo waxa weeye wanaag iyo farxad iyo raadad wanaagsan ay reebeen. Saddexdii degmo lagu guulaystay. Ilaahay idinkii waa sugaynaa, waana sugaynay, waana soo dhowaynaynaa.
Docdiisa, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari, isagoona ku ammaanay kaalintooda amniga iyo weliba horumarka in ay ka shaqeeyaan.
Saddexdii degmo oo hadda la doortay kullu mashaariic baa ka socota, horumar bay ku tallaabsadeen. Horumar ka socda degmada Ufayn iyo dhallinyaradii degmada Ufayn say u faraxsan tahay oo ay u heleen rajo, rajo fiican baa gashay dadkii. Innagu marka waxaanu doonaynaa rajadaa dhallinyarada gashay inaynu hormuud ka noqonno insha Allah haddii ilaa hidmo. Haddii la yidhi qofku ha doorto cidda uu rabo ama ha tartamo qofku, wax lagu diidi karaa ma jiraanin. U malayn maayo wax lagu diidi karaa inay jiraanin. Qofkii diidani markaa waxaynu u aqoonsanaynaa qof ka soo horjeeda horumarka.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka ay ku taageerayeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo qorshuu yahay in lagu qabto golayaasha deegaanka doorasho qof iyo cod. Waxaana ka qaybgelaya guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ay weheliyaan ku-xigeenada gobolka iyo weliba degmada. Cuqaashan iyo nabadoonnadii ka qaybgalay kulankaasi ayaa si isku mid a u taageeray nidaamkan, iyagoona sheegay in haddii uu guulaysto ay kaga bixi doonaan eedaha uga imaan jiray bulshada markii qabiilada wax lagu xulayo.
Waa la taageeray xisbiyadii, waa u jeedaan cuqaashii wixii iga horreeyey waa taageereen. Waxa soo socdaana insha Allah waa taageerayaan, sababtoo ay tahay waxay ummaddu wadaagto qof wax ka odhan karaa ma jiro. Waan soo dhowaynaynaa xisbiyada aad iyo aad, si ballaaran oo mug leh baan u soo dhowaynayna.
Inaan nidhaahno madaxweyne, ururkaaga waa soo dhowaynaynaa, qayb libax baanna ka qaadanaynaa, miyaynu garan weynay? Aniga mayay la tahay.
Oo qof walba codkiisa wax ku goosanayo in la taageero waa muhim. Ninkii aan taageerin haddee ka haraahina waxaan u malaynayaa wuxuu taageeri doonaa, wuxuu taageersan yahay cadaalad darradii hore oo laga hadlayo oo la rabo in laga gudbo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa doorashadaas qof iyo cod ah, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay shacabka Puntland, qof iyo cod waxaa la rabaa inaa codkiinna qofka aad rabtaan ku doorataan. Annaguna aynan is-eedayn hadhow, yaynan is-eedayn, maantay diyaar tahay. Shacabow, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Maanta ayaa dowladda uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ka yahay, innagu waxaynu taageeraynaa barnaamijkaas geedi socodka hayaanka nabadda. Maanta waxa soo afjarmaysa saan filayo, innaga cuqaashii baynu nahay, golayaasha deegaanka innagaa soo ma garanaysaa xuli jiray, halkaasay ku eg tahay maanta. Waan ku bogaadinaynaa dowladda, waxaan bogaadinaynaa barnaamijkaas geedigaas hadda loo hayaamay oo ah qof iyo codka.
War inaguna waxaynu ka raysanaynaa ciilqabkii laynoo ciilqabay baynu ka raysanaynaa. Waxaan qabaa innagu inaynu aad u soo dhoweyno una taageero sidaynu horeba ugu taageeray, si looga baxo qof iyo cod si loo gaaro. Doorashadu waxa weeye waxay leedahay inuu qofku uu u madax bannaan yahay codkiisa, cidduu rabo masiirkiisa u dhiiban karona uu dooran karo.
Waxaan rabnaa inaynu qabiil ka guurro, hawl kale wax kasta ka guurro. Dowladdu iyadaa leh shaqadeeda, iyadaa looga dambaynayaa.
Bulshadana aynu ku celinnay, waxaannu diyaar u nahay inaannu shaqayno, shaqaa taal meesha.
Diiwaangelinta in loo diyaargaroobo, sidaa in wax lagu doorto. Laakiin haddaynu qaadanno keliyo iska aamus, waxba samayn mayso. Waxaan ku soo gebagabanayaa, anigu hadda golaha deegaankan diyaar baan u tartamayaa, golaha Boosaaso. Mar haddii taladii laga fararmoojo, marka booska waa inaan ku mintidaa. Marka hadba xisbigaan ku biiro waa sheegi doonaaye, codka ha loogu rido cuqaaley. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaa qabaa inta 66 halkaa inoo fadhiyaan, 66dii inta halkaa inoo fadhiyaan, u malayma inaynu ka baxayno. Iyaga markii la baabi'iyo baynu ka baxaynaa maaragtay, oo codkeenna uu sax noqonaya. Marka odayaashuna markaasay hawshooda waxba la eedayn maayo, markaasay suuqooda gelayaan.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni horta taariikh buu ka tegayaa. Hadduu tagana taarikh buu ka tegayaa, hadduu joogana taariikh buu ku joogayaa. Waa ninkii u horreeyey ee keena in qofkii cod la bilaabo, waana lagu guulaysto, waa la bilaabay. Aynu soo dhowayno, weliba Boosaaso ha soo dhowayso, danteennaa ku jirta. Ninkii cudur qaba ama kursi madaxweyne doonaya ama xafiis raba, xisbiyada ha ku biiro.
Waxaa lagu ballamay in 3 sano ka bacdi doorasho la aadi doono. Nin weyn baanahay oo hadda waxaan taagnaa samir inaan la aadiba doonin, laakiin way timi. Markaa sidaa darteed baan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaya oo aan taageersanahay taas, waayo waxbaba nalama weydiin jirin.
Doorashada qof iyo coda dimuqraadiyadda loo tallaabsaday oo laga baxay qabaligii wax lagu soo dooran jiray, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana idinku mahad celinayaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan leeyahay waxaa loo dhaqaaqay doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa inaan kaga baxno eeddii, inaan kaga baxno misaal hadda kuwii la qabtay oo kale waa garanaysaan, weligood dadaan waxelin baa wax qaatay.
Hawshaa la isugu yimi oo hadda laga hadlay xisbiyada waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, sababtoo ah weligayaba annagu maba arag inaannu codaynoba cod maaragtay weligaya. Marse maanta waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu najaxo, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Bacdilaahi waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xukuumaddiisa oo ku dhiiraday caqabado badan maamulo ka horeeyey ee waxa weeye jibin waayey inay waxa weeye buurtaas ay jibiyeen, oo maanta geedigii caanaha lahaana caanihiisii ciirtiisa la arkay, doorashooyinkii la qabtayna barwaaqo iyo waxa weeye wanaag iyo farxad iyo raadad wanaagsan ay reebeen saddexdii degmo lagu guulaystay. Ilaahay idinkii waa sugaynaa, waana sugaynay, waana soo dhowaynaynaa.
Docdiisa guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari, isagoona ku ammaanay kaalintooda amniga iyo weliba horumarka in ay ka shaqeeyaan.
Saddexdii degmo hadda la doortay kullu mashaariic baa ka socota, horumar bay ku tallaabsadeen. Horumar ka socda degmada Ufayn iyo dhallinyaradii degmada Ufayn say u faraxsan tahay oo ay u heleen rajo, rajo fiican baa gashay dadkii. Innagu marka waxaanu doonaynaa rajadaa dhallinyarada gashay inaynu hormuud ka noqonno insha Allah haddii ilaa hidmo. Haddii la yidhi qofku ha doorto cidda uu rabo ama ha tartamo qofku, wax lagu diidi karaa ma jiraanin. U malayn maayo wax lagu diidi karaa inay jiraanin. Qofkii diidani markaa waxaynu u aqoonsanaynaa qof ka soo horjeeda horumarka.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.